Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana qodobo wararkeena kusoo qaadan doonaa dalka Jabuuti saaka waxaa ku dhuftay dhulgariir kaasoo cabirkiisa lagu sheegay 5.2, hase ahaatee wax dhibaataa oo soo gaadhay ma jirto. Waxaa kaloo jirta isla dalka Jabuuti in uu Ismaaciil Cumar Geelle uu ka badbaaday afgembi, kaas oo ciidamada militariga ee dalka Jabuuti ay damceen inay halka ay xilka ka tuuraan. Hase ahaatee arrintaa wuu iska gaadhay oo hadda waxaa xidhan taliyaal aada u fara badan. Sidoo kale maamulka Somaliland ayuu Muuse Biixi wuxuu ugu talagalay inuu gebi ahaantiiba uu daaqada uu ka tuuro magaca Somalilandna halkaa uu ku burburo oo Soomaali ay dib u wada midowdo. Xaaladda SSC oo marba marka ka dambeysa gurmad iyo uu soo kala gaadhayo taakulo, taas oo ciidamada lasoo gaadhsiinaya furunta hore og fadhiye. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa falanqeynta barnaamijkeena. Waxaa igula sugan Captain Serious oo aalaaba aad oga barateen wararkiisa inuu halkan ay ka baxaan. Captain, soo dhow.
Waan dhowahay saaxiib.
Captain, waxaan ku horeynaynaa dalka Jabuuti. Saaka subaxii hore saacaddu markeed 4ta saac ee subaxnimo waxaa ku dhuftay dhulgariir. Hase ahaatee dhulgariirkaas ee wax khasaaraa Muuse sababin, waxaana la fasaxay dhammaan goobihii iskuuladii waxbarashooyinka waa la fasaxay, xaaladuna way degan tahay. Bal noo faahfaahi.
Dalka Jabuuti waxaa ku dhuftay dhulgariir baa ku dhuftay, dhulgariirkaasi oo ka dhashay tsunami yar oo xagga badda ka muxuu ah ka dhalatay, oo waxa weye gariir gudaha baa jira oo badda gudaheeda ah. Laakiin dhulgariirkaasi dhulgariir waxyeeleeyey dadka oo ama waxa weeye khasaare nafeed ama khasaare maalgeystay ma aha, Ilaahay baa u sakhiray. Marka Jabuuti maadaama ay xeeb ku taalo, mararka yani waa iska caadi inuu dhulku waxa weye uu gariiro oo tsunami baa badda ka dhacda, badda gudaheeda gariirta, ma fahantay? Marka laakiin dad wax dada wax ku noqday ma jiraan dhulgariirkaas, Ilaahay wuu u sahlay dadka reer Jabuuti.
Ama dadku waxay leeyihiin cuqubada Ismaaciil uu ka galabsanayo dadka shacabka iyo xadhigga iyo dhibaatada uu ku hayo iyo wax isdabamarinta, iyo aan ognahay wadanka Africa ugu saboolsan inuu yahay dhan kastaba, dhinaca horumarka, dhinaca waxbarashada, dhinaca dhismaha, meel kasta in uu dhulka uu ku jiro, dadku ay yihiin dad aada u wada baahan oo xitaa jiingada ku wada jiro. Caasimadda Jabuuti haddii aad aragto waxaad u malaynaysaa tuulo yar oo degmo oo Soomaaliya kamid a, Dhuusamareeba ka qurux badan.
Sax.
Marka cadho ka dhalatay dhibaatada uu Muuse uu ku hayo ninka lagu magacaabo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, dhibaatada uu u geysanayo ee dadka Soomaaliyeed ee shacabka uu ka gelayay, cuqubadooda amay soo degdegtay.
Sax. Sax. Waa mahado, waa saasaan is odhan karaa. Horta mahado, annagu haddaan nahay dad muslimiin ah, dhulgariir markuu dhaco, musiibo dabiici ay dhacdo, sida gaalada keliya ma dhihi karna. Yacni waxa weeye intaan cabira qaadano oo dhulka la qodo oo waxa weye dhulkii la meesha garay oo la cabiro, lama odhan karo waxa weeye natiijada iyo natiijada iyo dhulka saa isku dabamaray ama badiyo gariirta bay ka dhalatay. Dadka muslimiinta waxay raadiyaan faktaas kale ama sababo kale oo dhulgariirada ama waxa weeye cudurrada sababa ayay raadiyaan, oo ah yacni dunuub Ilaahay uusan raalli ka hayn oo dhulka ka dhacday. Jabuuti mahdow saad sheegtay weeye. Horta muxuu ahaayey dunuub waxaa ka dhacda dawli ah baa ka dhacda. Ismaaciil Cumar Geele shacabka Jabuuti waa shacab uu xoog ku haysto, waa shacab uu xero ku xaraystay, 24 sac suu doona ayuu ka yeelaa. Qaar waxaaba jira waxa weeye aan ifka weligood aan oo godadka hoose ku jira oo maxbuus uu ka dhigay siyaasadeed ah oo saraakiil ah oo waxa weeye muxuu ahaa siyaasiyiin rayida leh. Marka waan odhan karnaa yacni dhibaatada teeda kale Ismaaciil Cumar Geele dalka Jabuuti uu la hadhay. Jabuuti waxa weeye waa xarunta ama haabka ama waxa weeye marsada mukhaadaraadka la iskaga kala gudbiye weeye. Teeda kale waxay marse u tahay hubka waxa weeye sharci darrada ah ee Soomaaliya la geliyo, ee Etoobiya la geliyo, meelo badan la geliyo iyo Etoobiya lagu kala gadaa. Marka Ismaaciil Cumar Geele dalkaasi waxa weeye hagardaamooyin fara badan baanbuu ku haya. Shacabka Jabuuti gaaja u dhammaanayaan, macluul bay u dhammaanayaan, caafimaad darraa haysata, jidad xumaa haysata, wax hoose ay tahay haddana shacabku kama hadli karaan. Qofkii hadla xadhig buu ugu dambaryaa. Marka meeshaasi mahado waan odhan karnaa, colaada waan odhan karnaa, yacni muxuu ahaa dunuub yacni la sameeyey, muxuu ahaa dembiye la galay, cuqubadii ka dhalatay baa ka dhacday waan odhan karnaa. Teeda kale waxaa kaloo jirta madaxweynaha
Jabuuti.
Jabuuti shacabkiisa uma roone, fasaadna wuu jiraa. Jabuuti, dadka Jabuuti aad bay qaadka u cunaan, bahal qaad la dhaho ayuu Ilaahay ku ibtileeyey.
Qaadka dee Soomaalida wada cuntee, maya keliya
Soomaalidu qiyaas bay u cunaan, Soomaalidan kale qiyaas bay u cunaan. Jabuuti waxa weeye guriga ay ku nool yihiin shan wiil ay ku nool yihiin, afar ama shantuba way wada cunaan. Ma fahanta? Oo xataa waxa weye habluhu way qayilaan. Marka Jabuuti muxuu ahaa sidoo kale Marka waxa weeye Jabuuti bahalka qaadka fara badan ku haya. Muxuu ahaa ciidamo waka badda Jabuuti waa lagu raaxaystaa.
Ciidamo ajaaniba oo magaalada iska dhexdeena way jiraan oo Faransa, Maraykanka, maxaan ku dhahaa,
Maraykan baa jooga, Faransiis baa jooga, muxuu China jooga, Ruush baa jooga, wadamadii reer galbeedka iyo Aasiya oo dhan baa jooga.
China jooga.
Marka dembiyo waaweyn baa badda Jabuuti lagu galaa oo yacni waa lagu tuntaa, sida muxuu ahaa xeebihii muxuu ahaa Lampedusa ee waxa weeye tsunamida Indonesia ka dhalatoo kale, dembiga iyo xeebihii wixii lagu sameynayay buu ahaa.
Su-aal ma ku weydiiyaa? Ha ha.
Jabuuti markaad tagto waxaa arkaysaa gaalo waxa weeye samaynaysa sunbathing.
Su-aal baan ku weydiin rabaa.
Sax.
Su-aasha waxay tahay dalka Jabuuti dowladihii quwadda lahaa ee caalamka o dhan ciidamadooda fadhiya marin bay u yihiin oo ay wadamadooda ka ilaaliyaan.
Sax. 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 Sax.
Waxaana la leeyahay Ismaaciil wuxuu ka qaataa lacagan caqli ka foco walaa cadadna xisaaban ayuu ka qaataa oo meesha ay ku joogaan.
Sax. Sax.
Lacagta waddankana waxaa lagu sheegahayaa inuu aad u baahan yahay oo dhismuhu xitaa meel kasta uu low u yahay, gaajo fara badan baa lagu sheegaya.
Sax. Sax. Sax.
Lacagtan Ismaaciil xaggee buu geeyaa?
Waa runtaa, wadamada reer galbeedka iyo waxa weye Aasiyaan kale, wadamada waaweyn, ciidamada waxa weye ka jooga xeebaha Jabuuti ama saldhigyada kule kidha ayuu ka qaataa. Liis bay ku degan yihiin, waa la canshuuraa, sanad kastii bil kasta kidhaa laga qaadaa.
Ha.
Haddana waxa weye Jabuuti waxaan ognahay dalka Etoobiya ugu dad badan ee Africa, bariga Africa ugu dad badan Etoobiya, oo lagu qiyaaso 100 milyan ilaa 120 milyan inay ku nool yihiin.
Ha. Ha.
Wixii badeeco ama uu u baahdo adduunka uu kasoo adeegto dekada Jabuuti waa laga soo dejiyaa.
Dekada isa kasoo degaa.
Dowladda Jabuuti way canshuurtaa oo lacagta kastamkaa laga qaadaa.
Sax.
Muxuu ahaaye wadamada aad sheegtay ee saldhigyada kule canshuur sanadlaabuu sanad kasta ka qaadaa.
Ha. Aha.
Haddana dadka Jabuuti oo dal yar ah, haddana dadkiisu yar yihiin, gaajada iyo faqriga haysta ma malayn kartid.
Aha. Aha. Aha.
Soomaaliyada burbursan baa dhaanta. Marka Ismaaciil Cumar Geele iyo waxa weeye reerkiisa iyo saraakiisha ku hareeraysan lacagta intaa la eg meel ay geeyaan waxay ummadda Soomaaliyeed iyo Jabuuti o dhan baa isweydiinaysa, caalamkii baa ka yaabay, ma fahantay?
Ha.
Marka lacagtaasi waxaan u malaynay khamaarada waaweyn ee adduunka lagu ciyaaray, billions iyo hal khamaaro adduunka qaali oo la ciyaaray jiro, colaadow.
Sax.
Hal maryaba hal maraa wax dhiganaysaa $100 milyan. 100-kaa milyan ee dollar ninkaa khamaarka hadduu kaa badiyo isagaa qaadanaya, adoo haddaad ka badaysana waxa weye boqolkiisaad qaadanaysaa. Marka waxaan u malaynay markaan fikiray in lacagta dalka Jabuuti intaa dhan in lagu khamaaro, xataa waxa weye waxaan cunid ka weyn khamaarada adduunka ee boqorada iyo gangistirada adduunka weyn ay galaan iyo dadka waxa weye taajiriinta khamaaradaas lagu galaa.
Ha. In lagu galo. Aada weyn. Waxaa jirta inuu Ismaaciil Cumar Geelle uu ka badbaaday tiro dhowr jeer ah afgembi.
Sax.
Wararkuna waxay sheegahayaan inuu maalin hore sargaalka ciidamada dalka Jabuuti ugu sarreeyay, taliyihii, haa, inuu bedelay mid 2 bilood joogay iyo haddana maanta igu xidha.
Taliye ciidamada Jabuuti uu bedelay. Sax. Sax. Sax.
Wuxuuna leeyahay waa la afgembiyahaya, cabsi baa soo food saartay.
Sax. Sax.
Cabsidan xaggay ka soo food saartay? Qaabku see yahay afgembigii away? Dhowrka jeer shirqoolkaana wuu ka badbaadaa, inkastoo dadka Soomaaliya haddii la afgembi lahaa ay aad ugu farxi lahayn.
Sax.
40 iyo dhowr sano ninkan meesha fadhiya, isagoo dhalinyaro yariis uu qabtay, haddana waxa weeye 80 buu jiraa.
Sax, waa runta horta. Sax. Sax.
Intaa meeshuu dadka ku amar taagleynaya, laakiinse ummadda Soomaaliyeed inay maanta xilkaa laga qado nin kale oo reer Jabuuti oo uu citizen uu meesha u qabto, laga dhigo oo doorasho ay ka dhacdo, la tartamo, aad baa loogu farxi lahaa.
Sax. Sax. Oo dalka dal dimuqraadiya laga dhigo, la tartamo. Sax. Sax.
Hadda taliyaal baa u xidhan.
Sax.
Say ku imaatay arrintan?
Waxay ku timid muxuu ahaa colaadow in Ismaaciil Cumar Geelle doorasho iyo waxa weye dimuqraadiyad iyo xorriyatul qowl waa lagala quustay.
Sax.
Xoog buu ku haystaa dalka yar, xoog buu ku haystaa, dadkiisiina macluul buu ku laayay.
Hay. Hay.
Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxa weeye wiilkan yar ee jagada xiran Kim Jong Un miyaa la dhahaa, isma dhaamaan, waa same, waxba isma dooriyaan, ma fahantay?
Ha. Ha. Sax.
Waa isku mid. Marka ciidamadu waxay ka soo ciidamadan Jabuuti, dalka Jabuuti waxaa laga soo qoray qoysaska macluushu laynayso ayuu askari kasta ka imaaday.
Sax.
Xaaladda shacabkooda iyo waalidiintooda iyo carruurtooda ay ku sugan yihiin ayay og yihiin.
Yuu la socdaa.
Marka askarta taasaa waxay ku dhalisay inay yacni ay ishayn waayaan.
Isbeddel ay raadiyaan.
Marka isbeddel dhicisoobay baa jira ayaan hore oo la rabay in xilka lagaga tuuro, wuu dhicisoobay, wuuna ka war helay.
Hay.
Caawa maantana waxa weye kii labaad baa waxa weye uu ku sigtay, ma fahantay? Marka isbedelkan yacni waa isbeddel ka dhashay gumaysiga iyo muxuu ahaaye gaajada iyo horumar la-aanta uu shacabka Jabuuti baday. Waxaa kaloo caawinaysa wadamada Faransiiska uu gumaysan jiray. Si aad u ogtahayba, Faransiiska wadamada uu gumaysto waa wadamada Afrika ugu dambeeya, waa wadamada ugu saqajaansan, waa wadamada waxa weye ugu musuq maasuq badan weeye, wadamada ugu fasaad badan weeye.
Ha. Ha.
Waxa wacan Faransiisku ma aha sida la mid ma aha dalalka Ingiriiska uu gumaysto, wadamada uu gumaysto.
Ingiriiska waxaa laga dhaxlay in aqoon baa laga dhaxlay iyo horumar fara badan, Laakiin Faransa waxaa laga dhaxlayba musuq maasuq.
Ma aqoon. Sax. Faransiisku xataa dal wadamadii xornimada uu ka qaatay galbeedka Africa gidi way iska wada saareen, waayo wuxuu ku odhan khayraadka wadankaas wadamadii uu gumaysan jiray, haddii waxa weye wadanka uu gumaysan jiray shidaal laga helo, wuxuu ku leeyahay dakhliga shidaalka ka soo baxay 50% anigaa iskale. Wadamadii marka galbeedka Africa Faransiisku uu gumaysan jiray gidi waa la iska wada saaray. Marka dadka iska saaraya iyo dowladaha iska saaraya waxaa caawinaya Ruushka. Adduunyada waa lagu tartamaya. Ruushka wadan kasta oo Faransiisku gumaysan jiray, madaxweyne Putin wuxuu ballan ku qaaday in wadankaasi waxa weeye la afgambiyo, madaxweynaha waxa weye xilka laga tuuro. Weliba lacag buu ku siinaya saraakiisha iyo jananada ciidamada wadamada Faransiiska uu hogaaminayay, taliyaasha uu lacag ku siiyaa. Marka Dhowr wadan buu ka dhacay oo ma fahantay, oo galbeedka Africa ah.
Hadda dhowr wadan buu ka dhacay.
Hadda marka Jabuuti baa, Jabuuti kaliya u dhiman.
Yaa miiska saaran.
Marin istaraatiiji ku taalaa. Marka jananadaas ee isku dayay muxuu ahaa afgembiga waxay la shaqeeyaan wadanka Ruushka la shaqeeyaan. Waa arrin xidhiidhsan, waa arrin caalamiya. Faransiiska marka waxaa la rabaa in sidiisa Africa laga saaro. Africa waxaa la wareegaya, waxaa ku tartamaya Maraykan iyo China iyo Turki iyo Ruush. Afartaa dal baa Africa ku tartamaysa. Afartaa dal marka waxaa weeye afartaa dal sirdoonkoodu waxay galaan wadankay rabaan inay la wareegaan. Sirdoonka wadankaasi wuxuu galaangal u yeelanayaa, wadankaasuu galaangal u yeelan, ciidamadu la saaxiibi, jananada waxa weeye lacag baa la siini, boqolaal milyan oo dollar baa la siini si ay madaxweynahooda u afgembiyaan. Ma fahanta? Iyaguna ay madax u noqdaan. Marka jananadaas dalka markay afgembiyaan, laga maarmaan bay noqonaysaa inay la shaqeeyaan dalkii waxa weye muxuaha kula taliyay, ku fangaraynayay inay afgembiyaan, inay afgembiyaan kula taliyo mastiba inay la shaqeeyaan baa waajib ku noqonaysa, waayo dantooda ku jirta. Haddii kale wuu afgembiyo iyagana.
Aada weyn.
Marka arrintaasa ka dambaysa isku daygan afgembiya
Waad ku faraxsantaan mali haddii caawa dhela xilka laga qaadi lahaa ninkaas?
Caawa waan dabaal degi lahaa haddaan maqli lahaa shacabka Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle iska dulqaadaya. Wallahi waan dabaal degi lahaa.
Aan aadna dhinaca iyo Somaliland. Waxaa la leeyahay Samaroon xisbi bay samaysteen oo Ismaaciil Samatar ninka la Axmed Ismaaciil Samatar uu sameeyey.
Axmed Ismaaciil Samatar.
Waxaa jirtaa in golaha axsaabta uu Muuse mar hore u dhahay ha lasoo hormariyo, weliba qaybta madaxweynaha teeda ha lasoo hormariyo. Waa arrinta khilaaf ku dhacay hadda ay nimankii buurta Gacan Libaax ay duurka u galeen. Marka hadda ayagu waxay dhaheen Samaroon dastuurka wadanka ee maamulka Somaliland ha la furo.
Ha la furo, sax.
Dastuurka waa dastuur jeegaanta Marka hore jeegaanta Jeegaanta ay degsatay oo ayaga baabar uu siinayo oo beelaha darafyada waxba aysan ka ahayn.
Si wax looga bedelo. ay degsatay.
Marka waxay dhaheen dastuurka dib loo eego, xildhibaanaa soo jeediyey say dadku iskaga wada dhex arkaan. Waxaa kaloo jirta Muuse in uu ugu talagalay dagaalkan uu maamulka Somaliland uu geliyey ee hadda beelaha xabadaha uu iskugu dhiibay sida Garxajis iyo Habar Jecle iyo waxaan kulli Habar Awal, waxaan dagaal baa hadda ka wada socda.
Sax, weli alla.
Oo Burcad Ceel Af Weyn waad ogtahay dagaal baa ka socda, dhibaato Jabhadaa wada abuurmay.
Somaliland way gubanaysaa. Meel fiican ma jirto, haa.
Asaga wuxuu ugu talagalay sifadii uu ku burburin lahaa maamulka ee Somaliland, laakiin ayagu iskama garanayaan. Asagana lacag ayuu kusoo qaatay qandaraas ah inuu u burburiyo. Marka wadatashi dheer oo asaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya mar hore ay ka wada hadleen, isagii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka wada hadleen maray isku arkeen dalka Ethiopia iyo Djiboutiba. Waxaa jira wadahadal dheer oo dhex maray arrinta. Marka si dadka lagu qanciyo oo dadka shacabka lagu qancin lahaa si yar ma aho. Marka waa in nidaam qorshe la keeno.
Waa dad Shacab oo 33 sano lahaa dowlad quwad tihiin, dowlad madax bannaan baa tihiin, waa laydin aqoonsanayaa.
Dowladda tihiin.
Waa run, hal maalin lama odhan karo Soomaaliya ku biiraynaa.
Qorshe lagu Qorshe lagu qanciyo lama hayo. Marka qorshaha degsan waa inuu dadka uu dagaal geliyo, dadka beelaha uu isku diro, meesha ay dhibaato ka dhacdo, Nin walba uu dhaha marka waan carare oo waxaan u sigayaa Soomaaliya.
Beel beel isku dagaalo, la isnaco.
Marka Muuse waxaa laleeyahay asagaa burburinaya. Bal dadka u bidhaami.
Colaadow, beeshan Samaroon maanta waxaa hadlay xildhibaanada ama wakiilada ay kuleeyihiin aqalka wakiilada Somaliland. Waxay sheegeen in dastuurka yani la furo, waxay yani ay amar ku bixiyeen ama codsadeen in dastuurka waxa weeye Somaliland in la furo, dib oogis lagu sameeyo, dib loo qoro. Oo waayo dastuurkani wuxuu u sadburinayaa beelaha, beesha dhex u sadburinayaa. Haddana beeshii dhexdeeda ayaa sii sad kala bursanaysa. Oo sida waxa weeye muxuu ahaa jeegaanta niman la dhaho hankool dheer baa la iskaga hayaa. Dheeftii Somaliland iyo madaxnimadii waa laga yeeshay, ma fahantay? Oo cidlay ku baktinaya ciil Jeegaanta.
Jeegaanta waxaa laysku dhahaa, la soco, Jeegaanta Habar Awal Iyo Habar Jeclaa laysku dhahaa jeegaanta.
Waa Habar Jecla. Ma fahantay?
Marka waa jeegaanta la kala bixinaya. Sad bursiga waxaa wata faraha badan Habar Awal oo Muuse uu ka soo jeedo.
Habar Awal baa wata. Si jeegaantu way isku duuban tahay.
Iyadoo waxa weeye nimankan Samaroon waxayba taagan yihiin beesha dhexe ayaa wixii oo dhan la wareegtay. Beeshii dhexe laftida waxa weeye reerka u laandheeraysnaa oo Garxajisa ayaa sii qatan oo waxa weeye maamulka iyo
Samaroon oo kaliya iyagana meesha. Hay.
Samaroonna dudub bay isugu qabanaysaa.
Hay.
Marka beesha Samaroon waxay codsadeen in yacni dastuurka dib loo furo, in doorashada axsaabta lasoo hormariyo.
Sax.
Beeshani waxa weye xisbi bay horey u lahaan jireen, uu hogaamin jiray madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin.
Sax.
Xisbiga waxaa la odhan jiray Udub. In badan waad maqli jirtaan umalay.
Aada weyn.
Udub baryahan ma maqashay?
Maya.
Khadku ka baxay Udub, waxaa jeegaantii baa liqday, Kulmiyaa liqay.
Ha, anoo yarisan maqli jira udub. Ha.
Ma fahantay? Xisbigii Udub ay u lahaa Daahir Riyaale Kaahin uu u asaasay ee uu guddoomiyaha ka ahaa waa la baabi'iyey.
Ha. Hay.
Marka beeshu waxaa usoo baxay nin loo yaqaana soo ninka aqoon-yahanka Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa wuxuu hindisay xisbi la yidhahdo Hilaac.
Hilaac.
Xisbiga marka waxa weye lacagtii diiwaangelinta ee fiiga wuu bixiyey. Xisbigani marka wuxuu rabay inuu doorashada ka qayb galo oo Axmed Ismaaciil Samatar musharax madaxweyne ee xisbigan u noqduu rabay.
Ka qayb galo. Hay.
Ma fahantay? Wixii oo dhan baa gadaal loo tuuray, lacagtii fiigana waa laga qaatay. Marka beesha dulmiye isgaargaar, iyagoo xisbi la-aan ay hayso, iyagoo waxa weye Somaliland laga yeeshay, iyagoo waxa weye jagooyinka dowladda waxa weye aan waxba ka haynin, waxyaabahaas oo dhan baa isku biirsaday.
Ha. Hay.
Ma fahantay? Marka dulmiye fara badan, dulmi siyaasadeed, mid dhaqaale, mid waxa weeye deegaan, mid waxa weeye quursi, wax aanan fahmi karin oo inta ay ugu yaryar tahay ayay tabanayaan.
Hay.
Marka beeshana way kacsan tahay. Ma fahantay? Caawa u dambeysay wiil beeshan ka dhashay oo la yidhaahdo Cishqi oo weriye ah, sawir waxa weeye Awdal State, calan Awdal State lahaa jira.
Sax.
Calankii oo waxa weeye meel yaal uu sawiray, sawirkii baa lagu xidhay.
Uu ku xidhan yahay.
Haa, uu ku xidhan yahay. Ma fahan?
Ma sawir keliya oo uu qaado.
Haa. Axmed Ismaaciil Samatar wakaa duurka gale ee Maraykanka uu ka yimid u cararay ee ku baaqaya in mar labaad waxa weeye jabhaddii beesha loo aasaaso.
Ha. Dib loo aasaaso. Samaroon.
Ma fahanta? Ciil buu u baktiyey.
Hay.
Axmed Ismaaciil Samatar waa muxuu ahaa, awal wuxuu aaminsanaa midnimada Soomaaliya. Aqoontiisii markay koonfur ka faa'iidaysan weyday wuu tuloobay, waatuu Somaliland u tuloobay.
Hay.
Wuxuu yidhi meesha waxaa lagu mahay qarax baa yaalle, waddankaagii aad.
Hay.
Wadankii markuu aaday, markii uu islahaa waxa weeye waa nin aqoon-yahana, waa nin waxa weeye weyn baa idinku soo biray ee lasoo dhaweyn lahaa, sida loo soo dhaweeyey Allah u naxariistay Ismaaciil Hurre Buubaa, beesha dhuxuu ahaa dee, wixii beesha dhaxa si daran baa loo soo dhaweeyaa.
Ha. Ha. Sax.
Hadda Mahdi Guuleed hadduu tago si daran baa loo soo dhaweyn, fadhigaa looga kici.
Ha.
2 bilood kadib intii la halmaamo waxa midnimadii wixii u watay madaxweynaha Somaliland ama wasiir laga dhigaa laga yaabaa. Marka Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu islahaa aqoontaadan Somaliland ha ka faa'iidaysto.
Sax.
Waxaa la yidhi adeer dan ma kuu tahay intaad dabaashiir qaata ama jeesto camuud maad dhigi ardayda ku jirto wax ma u xariiqi.
Ciyaalka waxba bari. Hay.
Marka odayga wuu tuloobay. Mar ma fahantay?
Hay.
Markii saa la yidhi xisbi buu samaystay, xisbigii wuxuu uu samaystayna markii waxa weeye yani loo garaabi waayo, lasoo dhaweysan waayo, aqoontiis laga faa'iidaysan waayo oo at least waxa weye ama xildhibaan ama wasiir laga dhigi waayey, xisbigii uu samaystayna wakaa waa daaqada laga tuuray ee Hilaac.
Ha. Hay.
Ma fahantay? Intii yareedii fiigeydna waa laga murxistay.
Okay, waxaa jirta Muuse ka hor maamulkan Somaliland wuxuu ku caano maalay nabadgelyo iyo deganaanshiyo waxbarasho.
Sax. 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 Weli Allah. Sax.
Wixii oo dhan hadda gacan laguma hayo.
Sax.
Dagaal baa ka dhacay oo waxa weeye deganaansho wax la dhaho ma jirto.
Sax.
Wax la dhaho dhaqaale ma jiro oo dagaala yaa ka dhacay.
Sax. Sax.
Qabiil qabiil baa la isugu daray.
Dalkii wuu kala dhantaalmo, ACC way go'day.
Dal SSC way go'day, laba gobol kaliya hadda soo hadhay.
Sax. Sax.
Marka hadda ma leedahay arrintan Muuse sidaan hadda bilowgeenaba ku sheegnay uu ugu talagalay, waa nin weyne in oo waliba oday ah oo dalkana loo dhiibay.
Sax. Sax. Sax.
Waxay ciyaalka yararka garan waayeen Muuse garan waaye.
Sax. Sax.
Dadka dhan wuu fahansan yahay meesha khalaadku ka jiro.
Sax.
Marka arrintan si kasta oo la kaca yuu u burburinaya masleeda.
Haa, si markaan dib u xusuustay hadal hadda kahor waraysi lala yeeshay wasaarihii hore Soomaaliya Mahdi Guuleed, waa nin wax badan og. Farmaajo waxaa ninkii ugu dhawaa buu ahaa wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey. Ninkaasi waxa weye udubdhaxaad buu ka goobjoog buuna ka ahaa, midigta Farmaajoona ahaa.
Sax.
Hadal uu yidhi baan soo xusuustay. Muuse Biixi wuxuu yidhi meeshan dad wax makas ah oo maata ah oo aanu been ka dhaadhicinay ayaanu ku hortaaganahay. Hal marna yacni ma odhan karna waxa weeye Somaliland wax la dhaho ma jirto, aqoonsi waxa weye geed buu ku laalmay, ha lagu kala tago ma dhihi karno.
Ma Muuse eraya yaa keen arrintaas?
Haa, dad wax makasaan hortaaganahay buu yidhi, oo haddaan dhahno Soomaaliya aan la midoowno annagaaba nala dili.
Hay. Waa run.
Ilaa 30 sano ilaa dowlad baa tiino.
Ha.
Xataa dad shacabka Somaliland qaar baa aaminsan ciidanka fasax Soomaalida maqal colaado, qaar baa aaminsan muxuu ahaa Somaliland xaqiiqatan siiba hablaha, qaar baa aaminsan Somaliland nuclear inay haysato.
Ha. Hay.
Ma fahantay?
Hay.
Oo waad ka arkaysaan ma miidiyaha hablele waxa weeye nuclearka madaxweynuhu muxuu u ridi lahay maa la isticmaalo.
Xitaa diyaaraday haystaan bay dhaheen hadda ka hor.
Marka dadka wuxuu yidhi 33 sano aan ku qulaaminaynay dowlad baa tihiin, muxuu ah ictiraafkii baa waxa weeye soo carfaya.
Ha. Sax.
Hal mara ma odhan karna yacni waxa weeye meeshaa lagu kala tago Soomaaliya ku biiraynaa.
Hay.
Ma fahantay? Marka waa marka gaadhiga Soomaaliya, calanka Soomaaliya usunay uu gelaya wey, isagoo waxa weeye farxad isla garan la.
Marka waa in la keeno dhaka iyo maskax. Uu gelaya, ha. Adis wahid. Hay.
Ma fahantay? Hadal Muuse sida uu u dhaqmaya maanta, SSC wixii ka dhacay SSC waxaan ognahay muxuu ahaa kacaankii calanka buluuga markuu dhalanayay wuxuu ka dhashaan ognahay. Wiil yaroo waxa weeye askarta Somaliland ka tirsan oo dil geysta ma ahayn ayay dhaheen shacabka magaalada Laascaanood cadaaladda ha la hor keeno.
Ha. Sax.
Cadaaladda lama horkeenin.
Sax.
Muxuu ahaayey shacabkii markii cadaaladda la horkeenayo way bannaan baxeen, xabadda waxa weeye loogu damberiyo lala dhacay.
Ha. Loogu jawaabo.
Ma fahantay? Xabad marka lala dhacay, markii la arkay shacabku inuu kacaanku inuu weynaaday, Muuse markiiba uu haa Muuse uu soo qaban karay.
Keliya wax la samayn lahaa ninkii wax dilaa lasoo qaban lahaa, waa loo xidhay, shacabka waa la dejin lahaa. Ha.
Muuse haddana waxa weeye kacaankii buluuga uu sii ballaadhay, ee dagaal baa dhacay, ciidanka Somaliland Laascaanood waa laga saaray.
Sax.
Gooja Cadda meel la dhahay waxa weye fadhiisin ka dhigtoon oo lagu ururiyey.
Sax.
8da bilood ee Gooja Cadda Muuse ciidankiisu ay ku jireen, waa madaxweynihii qaranka, cidna kama daba hadli kartee.
Waxaa lagu baryay kasoo saaray ciidamada meeshan naga saar.
Wuu odhan karay waxa weeye intuuba soo duulo Laascaanood uu kasoo degi karay asaga laftiisa, ama wadahadal uu furi karay.
May ciidanka saar bay dheheen garaadadu, waana wada hadlaynaa oge.
Sax.
Marka waa si fudud buu kusoo celin kari lahaa.
Haa, yacni diyaar Muuse ushiisu meel bay ka jaran tahay.
Hay.
Muuse maadaama uu dadkan uusan odhan karin meesha aqoonsina ma jirto, dowladna ma jirto, asaga madaxtooyada loogu daadan, asaga iyo Kaahin iyo Saleebangaal iyo waxan oo dhanba iyo macal baarlamaanka labada aqal ay sheegayaan, ilaan been bay dadku u sheegayeen.
Ha, waa go'aan uu ku gaadhay inuu burburiyo. Ha. Ha. Sax. Ha.
Waayo Muuse Biixi waxaan ognahay iyo Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Ciro, Kaahin, Saleebaan, giddigood baasaboorka Soomaaliya Dubay bay ka qaateen, baasaboorka diblomaasiga ku safraan.
Sax.
Shacabkana waxay ugu sheekeeyaan kalaantaan ku safaraa, laakiin shacabka inta caqliga badan Garowe baasaboorka Soomaaliya u doontaan oo wax fahamsan.
Sax. Sax.
Ma fahantay? Marka Muuse Biixi maadaama uusan saa samayn karin, heshiis waxaa jiray dowladda federaalka Farmaajo Muuse ay kala siixdeen oo ahaa in si yar waxa weye dadkan lagu soomaaliyeeyo.
Sax.
Ma fahantay? Heshiiskii buu bilaabay, SSC buu burburiyey. SSC waxa weye haddana in wadahadal la galo saad sheegaysa, ciidamada uu saaro uu saari karay, wuu ka madax adaygay. Iyadoo ay taa ay jirto pressureka waxa weeye beeshan SSC degtay ee Dhulbahantay uu haysto, yuu haddana waxa weeye Garxajis oo tabasho hoose qabay ayuu kusii adkaynayaa, oo yacni Isaaqi buu sii kala geynaya.
Ha.
Taa marka waxay daliil cad u tahay Muuse Biixi inuu ku talagalay inuu waxa weeye laanta uu kala diro, uu dowladda federaalka ku daro.
Uu si toosa uu cagtu mariyo.
Hadda marka beesha Isaaq run baan u sheegaynaa colaado,
Kolley intan way ka dhegeysan doonaan, waxayna dhahaan hadhow qoraallo waxay noo soo qoraan comments oo inagu caahayaan weliba wax naga sheeg, laakiin annagu runtan u sheeginaa.
way dhegeysanayaan comments. Sax. Sax. Runtaan u sheegaynaa.
Ha, xogogaal baan ka nahay.
Muuse hadduu laanta ay lexjeclo ay ka hayso, Garxajis waa reerka Isaaq ugu laaneeraysan.
Ha.
Ma fahantay? Cabdiraxmaan Ciro maanta nin ka siyaasan oo ka degan ma jiro oo madaxweyne inuu laanta ka noqdo ka mudan. Cabdiraxmaan intuu u yeedh doorashadii ninkan wax kastaga ay ka go'daa, doorashadii madaxweynaha intuu soo hormaray ayuu doorasho qaban lahaa, uu midayn lahaa Isaaq oo dhan, oo ninka Garxajiska ku fadhiisan lahaa.
Sax. Sax. Sax.
Khaladkii iyo waxa weye SSC uu xataa gacanta ka bixiyey waa loo cafiyi lahaa, laakiin waxaasoo dhan diyaar uma aha.
Burco dusheeda waxaad la Burco dusheeda waad la socotaa.
Sax.
Waxaa ku dirirahaya reerkiisa iyo Garxajis qayb ka mid ah Habar Yunis.
Haa. Haa.
Dhinaca iyo Ceelaf Weyna dagaal ba ka socda, ayadana Garxajis ay u dhexeeya Habar Jeclo.
Waxaasoo inuu damiyo ma rabo.
Waxaas markaa
Jabhaddii jeegaanta ee salaadiinta Garxajis ay colaadu soo dejiyeen xadhig buu ugu dambariyey raggii shaqa abuurka iyo loo sheegay lacagtii in wax la dhisayo.
Raggii isa soo dhiibay ee ha, oo madax laga dhigayo oo xilal la siinayo,
Haa, oo askarta lagu daray, askarta xataa in lagu daro waa loo diiday.
dib baa loo xidhxidhay.
Marka waxaasoo dhan markaa isku dardarto waxay ku tusaysaa Muuse Biixi inuu diyaar u yahay oo isagu waxan oo dhan uu dhib uu ka dambeeyo, qadaraas uu kusoo qaatay inuu Somaliland kala diro.
Ood qiimayn samayso.
Anu saasaan aaminsana.
Aada weyn SSC maalmahan dambe mashaariic aan kala joogsi lahayn yaa saa ugu qulqulaysa meelkaas gaadhiyaasha waaweyn ee xamuulka magaalada ayagoo kolonyo kolonyo usoo galaan.
Sax. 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 Sax.
Dhammaan ciidamada ma hub baa lagu wadaa, ma dhar baa lagu wadaa, ma raashin baa lagu wadaa, waxba saa iskaga qulqulaya.
Sax. Sax.
SSC balka waran, maxaa ugu dambeeyey?
Colaadow, ma arkaysa gabadh reer Caabud Waaqo waxa weeye keligeed $65,000 keentay?
Ha, waan arkayaa.
Gabadhaasi waday furtay, inkastoo gargaarka gabdhaha waxa weeye Puntland iyo hiil Harti oo dhan ay gurmanayeen, gabadhaasi waday furtay. Maanta gargaar fara badan baa Laascaanood soo gaadhay, ilaa waxa weeye Maraykanka jaakadi iyo shiraacyo iyo teendhooyin iyo muxuu ahaa hambagiyadii ciidanka laga soo dhiibaya.
Sax.
SSC teeda kale, dowladdii hoose ee magaalada Laascaanood waxay bilowday 30 sano waxay Somaliland qaban weyday, laamiyadii waxa weeye jidadka cidhiidhiga ahaa in la ballaariyo, kulli cagafcagafyada lagu ballaarinayo, cagafcagafyada laamiyada lagu ballaariyo, qashinka lagu qaadayo.
Ha. Ha. Ha.
Ururka dhalinyarada ee degmada Dhahar, degmada yarta ayaa ku deeqay oo macal shidaalkoodii bixinaya ee dalawarka waxa weeye lacagtiisa.
Ha. Cagafyadaas ee dowladda dhan 30-ka sano jirta ay qaban weyday.
Haa, tar waxay qaban weyday jidadkii waa la laamiga waa la jebinayaa oo jidadkii waxa weeye dowladda hoose ee Somaliland marka tirsanaayeen, dowladda hoose Ama minishibiyada iskamayna xisaari jirin guryahan soo durkay waddada la soo geliyey.
Marka laamiga ma la jebinayaa? Ha. Sax.
Danka mayn lahayn, ileen deegaankooduna maysan aaminsanayn.
Ha.
Laakiin hadda wixii oo dhan waxa weye maamulka SSC ayaa u guntaday. Jidadkii baa la ballaarinayaa, laamiyaa la dhisayaa, qurba joogta baa kusoo qulqulaysa, xataa Maciishadii baa qaaliyowday, qurba joogta imaanaysa, doolarka imaanaya dartii, yacni loorkii sonkorta ee $30 joogay $45 buu maanta maraya, kiishka sonkorta oo Laascaanood ka maraya.
Wax bil dhan baa horumarka lagu gaaraya. Ha. Dhaqaala meesha ka bilowda.
Haa, guriga waxa weye $30 qolkii lagu kiraysan jiray maqsinkii, maanta waxaa lagu kiraysanayaa $60 buu maraya.
Meesha faa'iida ka dhalatay.
Xagga maciishada, magaalo ku taala dalka Kenya oo la yidhahdo Nairobi ayay la tartamayaan.
Nimanku way tageen.
Ma fahantay?
Hay.
Marka waxaasoo dhan waxay kutusaysaa shacabka SSC haddii waxa weeye midnaantan, midnimadan iyo isku duubnidan iyo isjacaylkan ay sii xoojiyaan. Nin baa hadda kahor wuxuu yidhi guushu waa in yarood cagaha cirbaha dhulka ku hayso.
Sii xoojiyaan.
8 bilood samay soo adkay, sideed kale hadday sii adkaystaan, Puntland xataa iyagaa ka hormaray.
Weyn. Ha. Ha.
Puntlandna wayba aqoonsama dowladda federaalka waxa weeye garhka is haysata ayaa imaan. Laakiin anu waxaan ka baqayaa 8 bilood oo dambe, 8 bilood oo soo socta intaan la gaadhin, in iyaga la kala qaybiyo oo haafna Puntland la saftaan, haafna Somaliland la saftaan.
Ha. Sidii awal horeba ay yeeli jireen, mar horeba saasay yeeli jireen.
Kuwa kalena sida Khaliif Galaydh ay dhahaan waxa weye maamul madax banaan baan nahay. Ma fahat?
Hay.
Marka shacabka SSC
Laakiin waxaa la dhahay dab aada ku gubanin dambaskiiska lagama leexdo.
Sax. Lagama leexdo.
Way soo arkeen xanuunkaas. Kolley waxaan u malaynayaa inay hadda kadib kala tegayn.
Xanuun way soo arkeen. Shacabka SSC o, warre SSC o, is ilaaliya oo midnimadan ilaashada oo sidan iskugu duubnaada.
Ha. Aada weyn kabtan, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena falanqeynta. Kheerta hawada nagala socotay, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.